Labana awal iyo aakhirba go'aankeeda kama dambaysta iyo shaqadeeda iyo waxeeda annagaa leh, adduunyaduna waana kaalmayn kartaa. Saddexdii aan iri go'aanka gaaristeeda annaga ma lihin ee caalamkaa iska leh, annaguna shaqo inaan ka qabanaana laga rabaa si go'aanka gaaristaas caalamka aan u influence garayno, aan ta'hiir ugu yeelano oo sidii aan rabno go'aan noocii aan rabnay ah oo uga soo baxo. Waana la imtixaanay, waana loo yimiday hay'adaheenna dowladnimada, garsoorkeenna, baarlamaankeenna, xukuumaddeenna, amnigeenna, dastuurkeenna, waxeenna dhan ayaa la eegay. War ma dad nala jaan qaadi karo oo shuruuc iyo nidaam casri ah leh ma yihiin? Shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimada ay u baahnayd dad leh ma yihiin? Maraa naloo yimid, mar labaadaa naloo yimid, annagaa naloo yeero, xaggaa tagnay, xaggaa xaggaa. Marmarka qaarkood ilaa 50, 60 qofood wafdi ka kooban inay yimaadaan oo hay-adaha dhan iyo ay aadaan dekadda taga, say wax u degsadaan, cashuuraadkooda say u yaallaan, khidmaadka degmada laga qaado, dekadda laga qaado say u yaallaan, infrastructure-ka ay leeyihiin, wax kastaana la soo marsiiyey. Labadii annagana khusaysay caalamka uuna kaalmaynayay ayaa soo hartay. Labadaas waxay ahayd dalka inaan Shabaab ka xoreyno iyo inaan dastuurka dalka dastuur u samayno. Waxaan aad iyo aad isugu dayno oon ka shaqaynay inaan raacno waddadaas. Dastuurkan mashruuc uu ahaan jiray, malaayiin dollaraa ku bixi jirtay, mar kasta waa la garanayaa. Dhadhankiisa ma lahayn, laanna dibaddaa looga soo shaqay jiray. Naivashaa la qaaday dastuurkii, xaggaa looga soo doodayaa, maxaanku irahdaa, Kigaaliyaa la aaday, Istanbulaa la aaday, maxaanku irahdaa, xaggaa lala tegay, intaa lala tegaa la ahay. Lacag Soomaaliyeed laguma samaynaynin. Beesadaas lagu samaynayo o dhan beesada ajnabi uu bixiyey ahayd. Qofkaan saxankiisa bariiskaa asaga aanan awoodin, qaraarkiisana ma go'aankiisana ma awoodo. Soo dastuurkii annaga Soomaali ah waaye, annagaana laga rabaa inaan go'aan ka gaarno. Laakiin meeshaan go'aanka uga gaaraynay, baabuurkii aan raacaynay nimaa noo keena, badarkii aan cunaynana nimaana siiyey. Warkaaga dhegaysamayna, hore adiga bannaanka u baxaanan dhihi karnaa. Waad garan kartaan. Kow, waxaan go'aan ku gaarnay project inuuna noqonin oo lacag dibadda laga keenay dastuurka aan lagu maalgelinin horta kow. Qodobka labaadoon gaarna waxay ahayd dastuurka inaanan dibadda looga soo tashanin. Muhiimadda marka maxay tahay? Dowladnimadu waa inay hore u socotaa. Laakiin maalin walba haddaan muxuu ahay laba tallaabo horey, saddex tallaabo gadaal aan u qaadno haddaan dhihi tagno, ma soco karno, dawna ma aha. Waa inaan hore u soconnaa. Hore markaan u soconayno, culays, ciriiri, qalqallooc, socdan toosnayn waa laga yaabaa inaan ku soconno, laakiin waa inaan meesha aan joognaa aan joogaynaa bartiis yaqaan bare uma kororto inaan noqonno. Mustaqbal umadeedna laguma go'aamin karo, lagumana waxayn karo. Maanta marka dadaa waxay u dacwoonayaan oo ay u hadlayaan oo ay ayadoo annaga runtii ra'yigooda uu muxtarim yahay oon ixtiraamayno, inaan la soconin. Xikmadda markaad dhadhamisay waa inaan la soconin. Dowlad ku meel gaara ma ahin. Waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, waana loogu soo dulqaatay, nalooguma sii dulqaadanayo. War wixii kale wax danina bidayay ahayde, waana soo joognay muddo eh, inaan sii joognaaye sax ma ahan. Dowladnimadeenna maalin xukuumadaan leenahay, baarlamaanaan leenahay, maamulo iyo xukuumadda dowlad goboleedaan leenahay oo ayagana sidoo kale u qaabaysan. War haddaan fiicnayn, Xasan Sheekhaa maanta dalka madaxweyne ka ah, soo maaha, oo shala loo doortay? War haddaanuu fiicnayn, berriyaaba doorashadii soo socotaay, waryaa adigana dhaaf idhaha.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.